Guddida dib u eegista dastuurka ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxa ay kalsoonidii kala noqdeen wasiirka wasaaradda arrimaha dastuurka ee dowladda federaalka ee Soomaaliya, Cabdiraxmaan Xoosh Jibriil. Warbixintan waxaa magaalada Muqdisho nooga soo diray Cabdirashiid Maxamed Cabdilaahi Sandheere.
Shirkan jaraa'id oo saxaafadda u qabtay Senator Xuseen Sheekh Maxamuud, oo ah mudane ka tirsan baarlamaanka aqalka sare ee dowladda federaalk Soomaaliya, ayaa waxa uu shirkiisa diiradda ku saaray warqad ay dhowaan soo saareen guddiga dib u eegista dastuurka, taas oo ku aadan in wasiirka dastuurka ay kalsoonida ay kala noqdeen.
Arrinta xafiiskeenna ka soo baxday, xafiiska guddiga la socodka dib u eegista dastuurka ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya, oo ku saabsanayd in uu wada shaqayntii iyo kalsoonidii aan kala laabanay wasiirka arrimaha dastuurka ee xukuumadda federaalka Soomaaliya. Arrintaasu waxa ay soo jiitamaysay. Waxa aad la socotaan, ummadda Soomaaliyeed ay la socotaa, in baarlamaanka federaalka Soomaaliya uu mas-uul ka yahay guud ahaan wax ka beddelka dastuurka iyo dib u eegidiisa, sida ay qabaan qodobada 71 iyo 63 ee labada aqal kala siinayo wax ka beddelka dastuurka. Baarlamaanka federaalka Soomaaliya, sida uu qabo 133, waxa uu xil saartay guddi la yidhaahdo guddiga la socodka dib u eegista iyo hirgelinta dastuurka, oo ka kooban 10 xubnood oo labada aqal ah iyo dowlad goboleed kasta oo federaalka ka mid ah inay xubin kusoo darsato. Guddigaas oo hadda ka kooban 16 xubnood. Muddadii 11-ka bilood ahayd ee uu guddigan soo shaqaynayay, oo laga soo bilaabo Abril sanadkii 2017 ilaa hadda, waxaan ku dadaalaynay in shacabka Soomaaliyeed aan ugu shaqayno si daacada oo waqti mataqaanaa aan siino. Dadaalkii asaga ahaa wax badana ayaa ka hirgalay, caqabado badan ayaa jiray. Caqabadaha jiray waxaa ka mid ahaa in wada shaqaynta iyo xiriirka ma aragtay ka dhexeeya hay-adaha federaalka, gaar ahaan wasiirkii xukuumadda u xilsaaratay arrintan iyo baarlamaankii oo guddigeenna uu ku hadlaya magaciisa iyo guddiga madax bannaan ee dib u eegista ay si fiican u wada shaqayn waayeen. Annagoo isku daynay intaas inaan fursad siino in si fiican loo wada shaqeeyo. Warqadda taas ayay ku saabsanayd, faahfaahinaysay maaragtay qaabka iyo wada shaqayntii waxaa xumeeyey in guddigaas baarlamaanka uuna diyaar u ahayn.
Ma ahan markii ugu horreysay oo khilaaf soo kala dhex galo guddiga madax bannaan ee dastuurka iyo wasaaradda dastuurka ee xukuumadda Soomaaliya. Cabdirashiid Sandheere, telefishinka caalamiga SBC, magaalada Muqdisho.